Asalaamu calaykum. Inta badan markaan aragno kombyuutarkeena oo cuslaaday ama virus galay, waxaanu sameynaa inaan delete gareyno, kadibna software cusub ama Windows kale ku shubno. Haddaba saaxiibayaal, muuqaalkanan maanta waxaan isku dayayaa sidee buu qofku dib cusboonaysiin ugu samayn karaa maskaxdiisa iyo garaadkiisa labadaba. Amba waxaan ka jawaabaynaa su-aasha odhanaysa "How to reprogram your subconscious?" Sideebaad dib habeyn ugu samayn kartaa wacyigaaga amaba garaadkaaga, adiga oo ka dhigaya mid xoogga saaraya wixii dantiisu ku jirtay, iskana indhatiraya wixii dantiisu aanay ku jirin malaayacnigaayoo dhan, si sanadkan soo socda aada uga wax soo saar badato sanadkii horeyna dhaafay? Soo dhowaada saaxiibayaal. Muuqaalkanan waxa uu ka koobnaan doonaa laba qaybo. Qaybta hore waxaan ku sharixi doonaa dopamine, aan yar iftiimin doono islana fahmi doono dopamine waxa la yidhaahdo iyo qaabka uu shaqeeyo. Qaybta dambena waxaad kula wadaagi doonaa afar tallaabo aada u muhiim oo kaa caawinaya inaad cusboonaysiin ku samayso garaadkaaga amaba wacyigaagaba. Haddaba su-aashu waxay tahay, saaxiibayaal, waa maxay dopamine? Dopamine waa dheecaan amaba kimiko si dabiiciya looga helo jirka bini'aadamka. Waxaanu qaabilsan yahay dareemayaasheena qaybaha ugu muhiimsan, sida farxad inaad dareento kale, amaba raaxo inaad dareento, murugo inaad dareento, caajis inaad dareento, mararka qaar inaad wax jeclaato kale. Amaba si kale haddaan dhigno, dheecaankan isagii waxa uu inta badan la shaqeeyaa moodkeenu la shaqeeyaa, inaad mararka qaar wax aad hesho dhiirigelino, wixii aad jeclaato aad samayso, mararka qaar inaad caajisto, waxaad samayn kari weydaaba oo aad diididba. Waxyaabaha maamulaya oo dopamiinkan weeyaan. Waxaanu inta badan maskaxeena usoo diraa signals buu soo diraa, oo inta badan markay dadkan drugska aadka u isticmaalaya oo kale markay isticmaalayaan, yacni markay xasuustaan, signal baa maskaxdooda kusoo dhacaya ah sigaarkii inuu raadsado. Qofkana dabeecadii kale amba caadadii xumeyd aan wanaagsanayn inuu raadsado. Signalkaas markuu soo dhaco, maskaxdiisii dareento, ayuu deetana wixii raadsanaya. Waxaa signalkan soo diraya oo dopamiinka weya. Haddii kimikadan iyada ay kugu badato, saaxiib yaal, iyo haddii ay kugu yaraato, labada waxay keensanaysaa dhibaato, oo macnaheedu iyo waxaa la rabaa limit la doonaya in lagu ilaaliyo baa jira. Tusaale, haddii uu kaa yaraado, farxadba ma dareemaysidba. Yacni qof aan farxaynba kiniinaa la siyaabo dee dadka dopamiinku ku yaraado, dhakhaatiirta tagaan. Inta badanna dadka cadaankay ku badan yihiin, oo qofkii wax kastaba haysto farxaddiiba ka guurto, haddana murugoonaya un, yacni dheecaankeedii amaba kimikadii dopamiintiiba hoos u dhacday. Sidoo kale hadduu kugu batana, waxay keensanaysaa wax kastoo tarkiis ama feejignaan dheeraada u baahnaa inaad ka caajiso, aad qaban kari weydo. Inta badanna taynaga nagu dhacda haddaan Soomaalina waa taas weeyaan. Way nagu yar tahay inuu inaga yaraado dopamiinku. Waa la heli karaa dad badan oo Soomaaliya dopamiinku ku yaryahay, laakiin badankeena dopamiinka inuu nagu badan yahay. Qofkii social media gidiga maanta o dhan mu isticmaali karaa, laakiin waxba ma akhriyi karo. Haddaad buugga soo qaadato, waxaad dareemaysaa madaxiibaa ka xanuunaya, hurdaa ku helaysa. Sababtu waxa weeye dopamiinka ayaa kugu badan. Haddii uu kugu batana, waxa uu keensanayaa, saaxiib yaal, inaad balwad ka dhigato waxyaabo yaryar oo abaalmarin deg dega laga helayo, caafimaadkeenana aanu fiicnayn, sida balwadihii oo kale, cuntooyinka kuwooda aan wanaagsanayn oo kale. Qofkii madaxa xanuunaya, caajis buu dareemaya oo cararaya, sigaarkii buu cabaya, farxad yar buu dareemayaa, laakiin farxaddaa murugaa ka dambaysa. Waxaa ka mid a dadkan muuqaalada aan fiicnayn daawada. Yacni qofkii muuqaala inuu daawado u baahanaya, shahwadiisa waa yara kacaysa, muuqaalkii buu daawanaya, wax laga yaaba inuu farxad yara dareemo, hadhow toorana murugo u dareemo, iyadoo qofka ay ku adag tahay inuu sameeyo wax feejignaan dheeraada u baahani. Qofkan hadduu sidaa wax akhriso, isla markaaba madaxa xanuunaya. Markii hore waxyaabahan aan wanaagsanayna farxadda degdega laga helay uu sameynayey, yacni dheecaankan waxa uu soo daynayay farxad buu dareemayay qofka, xoogay buu farxad yara dareemayay. Balse marka uu sameynayo waxyaabaha faa'iidada badan ku jirto, sida akhriskii, amaba inuu wax isbaro, amaba inuu shaqaysto mararka qaar, amaba inuu galaas waxbarasho xaadiro, dopamiinka wuxuu soo daynayaa dheecaan kaloo keenaya caajis iyo yacni madaxii inuu xanuuno qofka, mararka qaar inay indhihiiba xanuunaan dadka qaar. Haddaba muuqaalkan in qaybtan dambe waxaan kaga hadlaynaa qaabkeebuu qofku u yarayn karaa dopamiinkan, u kantarooli karaa. Markaan ku sameynayno maskaxdeena cusboonaysiintan, stepka koowaad aan qaadayna wax wey, saaxiibayaal, inaad ka soonto wax kasta kuu keeni jiray farxad degdega. Waxyaabihii yaryaraa ee naftaada degdega u abaalmarin jiray oo dhan inaad ka ilaaliso, aad ka soonto, sida fadhi kudirirkii, inaad meelaha iska fadhiisataad ka soomaysaa ee aad waxyaaba aan wanaagsaneyn ka sheegto, sida qabyaaladii iyo siyaasadii waxaan adiga ku anfacayn. Waxaad ka soomaysaa cuntooyinka kuwoodii aan wanaagsaneyn ee farxadda aad ku dareemi jirtay markaad cuni jirtay oo kale. Waxaad ka soomaysaa drugska aad isticmaali jirtay. Dadka qaar ba waxay isticmaalaan drugs ay ku dareemaan, yacni markay isticmaalaan maskaxda ama moodkooda ku saxma, sida dadka sigaarka caba ama dadkan daroogooyinkan kale, nicotine-ka ama alcoholka dadkan cunoo kale. Waxyaabahaasoo dhan waad ka soomaysaa markaad doonayso reprogramming inaad ku samayso maskaxda ama subconsciouska. Dabcan waan dareensanay inay kugu adkaan doonto maalmaha koowaad, noloshaa kugu adkaanaysa, caajis baad dareemaysaa, madax xanuun baad dareemaysaa, dhulkuba inuu kugu soo koobmaa laga yaabaa, waxaan qabto ma garanaya inaad tiraahid baa laga yaabaa. Balse haddana haddii waktigaa muddo aad saa kusii yaroodo, waxaa laga yaabaa inaad guulaysato. Haddaba su-aashu waxay tahay, saaxiib, bal inteen leeg baan ka soomayaa si aan cusboonaysiin ugu sameeyo garaadkayga?
Waxyaabahan farxadda degdega aan ka heli jiray muddo intee leeg bay qasab igu tahay inaan ka soomo? Dabcan way kala duwan tahay. Haddaad tidhaahdo sanad baan ka soomaya ama bil baan ka soomaya, way adag tahay. Laakiin marka koowaad waxaa isku dadaa horta 24 saacadood inaad samayninba. Tusaale, haddaad baraha bulshada aada u isticmaali jirto, waxaa isku dadaa 24 saacadood ma soo booqanayo dhammaan baraha bulshadaba dhe. Haddaad meelaha fadhi ku-dirirka fadhiisan jirta, waxaad tidhaha muddo usbuuca ma fadhiisanayo meelahaas. Usbuuca markaa istijaabiso, isbeddel baad dareemi doonta. Haddana haddaad usbuuc kale ku dari karto, isku day inaad ku darto, usbuuc ku xiga inaad ku darto, aduu step by step, adigoo marka koowaad naftaada isku day inaad ka adkaato. Sidoo kale waxaad samaynaysaa, marka aad waxyaabahan ka soomayso, waxyaabahan xilliga aad qaban jirta waa inaad wax kale ku bedesho, waayo haddii meesha ay banaanaato, waxaad qasab ku noqonaysaa inaad ku laabato. Stepka labaad aad qaadaysaa waxa way, saaxiib yaal, inaad samayso challenging activities, yacni wax naftaada challenge ku ahoo, yacni culaysa inaad samayso. Marka koowaad kugu yar adkaanaysaa, laakiin haddana samee. Sida subaxii markaad sidaa usoo kacday inaad biyo qabow markaba ku meedhato kale amba ku qubaysato kale yidhaahdaan. Waa challenge baad noloshaada ku bilowda. Isla subaxii hore markaa saa usoo kacdayba biyo aada u qabo adigoo dhaxmaanay haddaad ku meedhato, challenge baad ku bilowda maalintaadii bay ku leeyihin. Biyaha qabow aad ku qubaysanaysana waxaa ku jirta bay yidhahdaan qolyahan ka hadla caafimaadka, yacni caafimaad aada u fara badan iyo faa'iidooyin aada u fara badan bay leeyihiin. Sida circulationka ama wareegii dhiiggaagu inuu si fiican u wareego, waxyaabaha ay kaa caawinayaan waxaa ka mid ah, yacni dadkan gymkiiyo murqahooda inta badan dhisa, murqihii aad soo burburisay xalay toole markii aad soo jimicsatay oo kale inuu caabuq ku yimaado ayay ka ilaalinayaan oo si yaroo sahlan bay usoo ururayaan. Waxaa kamid ah skinkay wanaagsan bay yidhahdaan. Waxay yidhaahdaan moodkay wanaagsan oo maalintaad biyo aada u qabow ku meedhatid firfircooni aada u fara badan baad dareemaysaa bay yidhahdaan. Waxay yidhahdaan resilience bay keenaysaa, ambaba inaad maalintaa shaqada u adkaysatid bay keenayaan oo hore aada u daalin. Sidoo kale hurdadaadu inay hurdo fiicani kaa timaado ayay kaa caawinayaan bay yidhahdaan. Si guudna biyaha cabitaankoodana waxaa ku wanaagsan bay dhahaan biyaha diiran marka lagu meydhanayo amba lagu qubaysanayna, wax wanaagsan bay dhahaan biyaha aadka u qabow. Markaa si guud aduu subaxaaga challenge aad ku bilaabayso waxaa ka mid ah, tusaale, inaad biyo qabow ku meydhato kale. Waxaa ka mid ah inaad subaxaaga hore exercise aada u fara badan samaysidba. Tusaale, subaxii intaad xilli hore kacay markaad tukato inaad soo wareegto, aad soo lugayso, amba waa inaad orodo garoonka intaad tagto, amba waa inaad gymka aado kale. Waxyaabahaas subaxii baad ku bilowday, challenge baad ku bilowday inay leeyihiin. Exercise-kuna dee challenge keliya ta inaad naftaada ku samayso kaama caawinaya, saaxiib yaale. Saan marar hore badan sheegnay, dee jidhkeenoo dhan buu u wanaagsan yahay. Inta uu jidhka yacni physical ahaan intuu inugu wanaagsan yahay waxaa ka badan jimicsigu intuu mentalkeena u wanaagsan yahay. Waxyaabuhu kaa caawinaya waxaa ka mid ah inaad u adkeysan karto stresska amaba culeysyada dee kaaga imanaya noloshoo kale. Dadka qaar baa hadallada kugu imanaya, dadku ay kugu odhanayaan hadalla aan munaasab ahayn oo kale. Haddaad tahay inta badan qof jimicsiga aada joogteeya, waxyaabahan dadka maskaxdooda amba mentalkooda markay ku dhacaan culayska ay ka dareemaan adigu kama dareemaysid. Sidoo kale waxaad challenge ka samaynaysaa, mental challenge baad samaynaysaa, inaad garaadkaaga challenge ku samayso. Oo sibaad garaadkaaga challenge ugu samaynaysaa? Waxaad ugu samaynaysaa waxyaabo kugu adag inaad akhrido, waxyaabo kugu adag inaad xafido, waxyaabo kugu adag inaad u fiirsato, masalooyin aada u adag inaad xaliso. Waxaa laga yaabaa arrintan inaad dareentay haddii 2 saacadood ambaba haddii xataa 20 daqiiqo aad meel yara fadhiisato, masale adagaas tirada xalli, amba xisaab ha noqoto, ambaba haddaad diinta dhigato, yacni fiqi oo kale ha noqoto, adigu masaa'ilka adag haddaad tidhahdo xalli, amba wax haddaad tidhahdo xataa cid u garqaad, waxaad arkaysaa qofkii oo kule aniga maskaxdii baanu ka daalinaga kala yaaca. Yacni challenge bay maskaxdii ku keenaysaa. Marka mararka qaar waxaad isku dayeysaa inaad challenge mentalkaagii ku samayso. Sidoo kale waxaa jira sawiro yacni isku dhex jirjiro oo yacni lagu leeyahay imse sawir baa halkaa ku aragtaa. Waxaa loo sameeyey sawirada ayaa waxaa loo diyaariyey yani mental challenge-ga loo diyaariyey dadka doonaya mentalkooda inay challenge ku sameeyaan oo yacni ay tababaraan oo kale. Sawirka si fiican ugu fiirsa baa lagu leeyahay, imise qofa xaggaa ujeeda, ma xayawaan baad aragtaa, imisaa yaryar, imisaa isdhalay, waxaasoo kale adeegaysa. Waxaa lagu odhanayaa oo kale xataa muuqaal daawo. Xataa marka la tababarayo dadkan inta badan sirdoonka u shaqeeya, waxaa la daawadsiiyaa muuqaalo isku soo noqnoqonayo. Deetana muuqaaladaasa la dhahaya maxaa daawatay, qor baa la dhahaya, wixii aad daawatay warqadaa ku qor. Waxaa lagu sameynayaa mental challenge baa lagu sameynaya, wixii aad filimkan ku daawatay oo dhan dib u qor baa lagu dhahaya. Waxaana la eegaya qofkan inuu noqon karo qof yacni nabad sugid amaba sirdoon u shaqeyn kara baa laga eegaya. Waxaa inta badan lagu yidhaahdaa waxaan isku celceli, masaa'il baa loo diraa, xalli baa lagu yidhahdaa masaladan. Marka mental challenge-guna aad buu muhiim yahay, dadkana aad buu ugu adag yahay. Waxaanu kaa caawinayaa haddii mentalkaaga markastaba challenge aad ku samayso inaad creativity amaba hal abuur la timaado. Tusaale, waxyaabaha mental challenge-ga ugu wanaagsan waxaa ka mid ah xifdiga Qur-aanka oo kale. Haddii 30-ka jis ee Qur-aanka aad xafido, wax kasta waloo kasoo hadhaba si yaroo sahlan baad u xafidi kartaa. Maskaxaaduna aad bay ballaaranaysaa. Dadka Qur-aanka xifdiyaana way ka awood badan yihiin inta badan inaad aragtay mooyaane dadka aan Qur-aanka xafidsanayn. Stepka saddexaad aad qaadayso markaad doonayso maskaxdaada cusboonaysiin aad ku samaysana waxay, saaxiibayaal, Dietkaaga inaad wax ka bedesho, yacni cuntooyinkaaga maalinlaha inaad wax ka bedesho. Haddaad doonayso wacyigaaga amba noloshaada gebigeeda inaad cusboonaysiin ku samayso sanadkan, dietkaaga maalinlaha amba cuntooyinka aad maalin kastaba cunto waa inaad wax ka bedel ku samayso. Aad bay arrintan kuu saameynaysaa. Waxaa laga yaabaa dadka qaar inaanay baraarugsanaynba cuntadu saameynta ay ku yeelanayso jirkooda. Jirkoo keliya ta maaha, xataa mentalkaaga aad u saamaysaa. Cuntooyinkaan cunayna waxaa jira cuntooyin maskaxda u fiican, kuwa jirka u fiican, kuwa labada u fiican baa jira. Sidoo kale waxaa jira fitamiinaad haddii jirkaaga ay ku yaraadaan, dee madax xanuun bay keeni karaan, daal fara badan bay keeni karaan. Waxaan aragnaa dadku le madaxa aad i xanuuna, ambaba waan daalaa, ambaba waxba ma akhriyi karo, amba waxba ma xifdiyi karo. Dee jirkeenna waxaa jira fitamiinaad mid kastaaba shaqo gaara bay qabataa, cuntooyin kala duwan baana laga helaa. Marka dietkaaga inaad isku dheeli tirto oo cuntooyin caafimaad qabo, dhammaan fitamiinaadkii oo dhanna laga heli karo aada cuntid ayaa inoo muhiima. Walow dee Soomaaliya markaan joogno gaajada maxaa iskaga biisaaba aynu leenahay, oo dee waddan iska faqriya aynu kasoo jeedno, haddana dee bal intaas ku dayi kartid. Inagu waxaynu haysanaa, dee waxa laga yaaba inaad qudaar iska heshid baa laga yaabaa, ambaba oon xoolaad oo kale, dee sida caaniyo kale inaad heshid baa laga yaabaa. Markaa bal inaad jirkaaga dietkaaga ku dadaasho waxyaabo fitamiinaad laga helayo. Sidoo kale inaad iska ilaaliso cuntooyinka aadka u faraha badan aynu cunayna aan caafimaadka badan ku jirin. Sidoo kale waxyaabaha markaan diet ka hadlno aadka u muhiimka waxaa ka mid ah inaad biyo kugu filan jirkaaga oo kale cabtid baa aada u muhiima iyadana. Dad fara badan baa biyo ku filan baanay cabin maalin kastaba, deedna taas waxay ku keentay madax xanuun, daal fara badan bay ku keentahay. Haddii biyaha kugu filan aad cabi weydo, labadan bay kugu imanayaan: daal fara badanna waa dareemi doontaa, ma shaqayn karaysid, madax xanuun fara badanna waa dareemaysaa. Markaa jirkaaga ugu yaraan 3 litir ilaa 4 litir inta u dhaxaysa, aduu ugu yaraan 2 litir oo kale inaad cabto maalin kastaba, iyadana aad bay muhiim u tahay. Stepka afraad ee ugu dambeeya aad qaadayso si aad cusboonaysin noloshaada ugu samayso waxa weeye, saaxiibayaal, inaad Ilaahay isku xidho oo tala saarasho samayso. Haddii Ilaahay aad ku xidhnayno tala saarasho aad samaynahayn, dee waxyaaba badan baa kaa hor imanaya, yacni dee niyad ahaan bayna u degin baa laga yaabaa. Isku midna ma noqonaysaan qofka Ilaahay ku xidhan ee Ilaahay tala saaranaya, ee subax kastaba salaadihii tukanaya, adkaaru sabax akhrisanaya, habeenkii adkaaru masaa akhrisanaya, ee Ilaahay aaminsanaya, qadartii aaminsanaya, haddana dadaalaya, tawakul kula imanaya, iyo qofka aan Ilaahay ku xidhnayn isku mid maaha. Inagu Islaam ahaan waxaynu dheernay dadka kale waxaa ka mid ah dee inaynu Ilaahay leenahay, in kitaab Qur'aan aynu haysano, inaynu akhrino inay waajib inagu tahay, dhibaatooyinka inagu yimaada inaan isaga ka baadhnaa inay waajib inagu tahay. Yacni aad buu qodobkana aad u muhiim u yahay. Dhalinyarteena qayb badan oo ka mid waaba hilmaansan yihinba. Walow aan arko qayb badan oo ka mid oo aada Ilaahay ugu xidhan, aan ku farxaba markaan arko nin dhalinyaro salaadihiisa ilaashanaya, Qur-aankiisii akhrisanaya, Ilaahay aaminsan, haddana noloshiisii aan isdhiganayno dadaalaya. Taa beddelkeeda dadka qaar baa aad bay u cibaadaysan oo fiican yihiin, laakiin xarakaadkii baanay la imanayn. Dee alxarakatu lahaa baraka, dhaqdhaqaaqu baraku leeyahay. Marka waxay noqonaysaa qodobkan ugu dambeeya, adigoo Ilaahay isku xidhaya, haddana inaad xarakadii la timaado, inaad hal abuurkii la timaado, inaad fikirkii la timaado. Cumar ibn Khadaab baa waxa ugu soo galay wiil yaroo dhalinyaraabuu subax hore masaajidka ugu soo galay, isagoo yacni mabarqay ahayd oo geli hore ahayd. Maalin labaad buu ku arkay, dhowr maalmood markuu ku arkay, maalinkii dambe uu dhegaday gaadhay, ka bax buu ku yidhi, shaqo tag, maxaa masaajidka ku dhex digay? Xilli la yimaadaa jirto la cibaadaysto, shaqo tag buu ku yidhi oo shaqadaada qabso. Markaa dhalinyaro markaa tahay, dee adigoo cibaadadiina samaynaya waa inaad nolosha isku dheeli jirto. Cibaadayso, shaqaysana, Ilaahay isku xidh, howlahaagana raaso. Aad baa mahadsantihiin. Waxaan iskula wadaagnay muuqaalka, saaxiibayaal, sideebuu qofku dib cusboonaysin ama dib habeyn ugu samayn karaa noloshiisa si guud. Waxaan markii koowaad ka discuss garaynaa ama ka doodnay dopamine oo aynu nidhi waa chemical si dabiiciya ugu jirto looga helo jirka biniaadamka. Hadday kugu badato iyo hadday kugu yaraato labadaba dhibaatay keeni kartaa. Waxyaabaha limitkaa ku ilaalin kartana waxaa ka mid ah haddii ay kugu badato inaad ka soonto wax kastoo farxad degdega kugu keeni jiray. Waxaa ka mid ahaa qodobka labaad aanu sheegnay inaad naftaada challenge ku samayso, adigoo yacni dhinacii mentalka, subaxii hore biyo qabow baad ku meedhanaysaa, waxyaaba kugu adag baad akhrinaysaa, xifdi baad samaynaysaa. Inaad dietkaaga ilaaliso, aad ka warqabto cuntooyinka aad cunayso maalin kastaba, waxyaabihii cuntooyinkii caafimaadka lahaa aad ku dadaasho, inaad Ilaahay isku xidha baa ugu dambeysay. Waxaan rajaynayaa muuqaalkan inuu xunid kusoo kordhiyey. Fadlan ha ka hilmaamin kanaalka haddaad ku cusubta inaad kusoo biirto, like-ta muuqaalka ha ka hilmaamin inaad ku dhufato si uu dad kale u gaadho. Haddii wax aragti aad hayso, commentiga hoose nugu reebi kartaa. Nabadgeliyo intaan muuqaalka mid lamida ku kulmi doono.